Haatanna waxaad kusoo dhawaataan xubintii sayniskii teknolojiyada. Waxaa stuudiyaha igu heliyay Cabdixakiin Maxamuud Shirwac. Cabdixakiin, soo dhow.
Waagaaga Maxamed, oo aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Aan ku bilowna, daawadayaal, ee shirkada fadhigeedu yahay magaalada Seattle ee gobolka Washington ee wadanka Maraykanka ayaa hindistay diyaarad yar oo ah nooca aan duuliyaa lahayn oo ay ugu talagaleen in ay caawiso diyaaraddaasi dadka gurmadka degdega sameeya, si ay usii helaan xogta la xidhiidha xaaladda ay waajahayaan ka hor inta aanay gaarin goobta ay u gurmanayaan ay markaas u socdaan. Diyaaradan ayaa ah qaar awood u leh in ay jebiyaan muraayadaha daaqadaha si ay u galaan gudaha dhismayaasha ay tegayaan, islamarkaana haatan ay ku socdaan, gaar ahaan xaaladda halista ee halkaasi ka sugan, iyagoo intaasi kadibna sameynaya in ay hagaan islamarkaana ay soo bixiyaan sawir ama muuqaala gudaha dhismayaasha ah. Sidoo kalena waxa ay awood u leeyihiin inay xidhiidh laba dhinac ah u sameeyaan dadka halista ku sugan amaba kuwa weerarada geysanaya iyo weliba kooxaha samata bixinta bixinaya in ay wada hadlaan ama ay wada xidhiidhaan. Diyaaradahan yaryar ee droniska ayaa sida oo kale awood u leh in ay si iskooda ah ay isu rogaan, isla markaana ay dib ugu duulaan ay hawada u galaan marka ay dhacaan. Shirkadda diyaaradahan farsamaysay ayaa sheegtay in ay beegsanayso inay siiyaan dadka howlgallada samata bixinta ka qayb qaata diyaaradahan, iyagoo haatanba nooca diyaaradahan ee lagu magacaabo Lumar 2 siisay dhowr ka mid ah hay-adaha ammaanka ee waddankan Maraykanka. Mas-uuliyiinta shirkaddan ayaa ku dooday in diyaaradaha helicopteriska ah ee booliisku adeegsadaan inta badanba ay xilliyada qaar caqabad la kulmi karaan, balse diyaaradahan yaryari ay ku jawaabi karaan ilbiriqsiyo gudahood, islamarkaana ay kooxaha debdemiska ka hor inta aanay goobta gaadhin ay siin karaan muuqaal guud oo ku saabsan meesha ay gurmadka u fidinayaan, sida qaab dhismeedka dhismaha iyo weliba dabku inta uu leegyahay, iyo sidoo kale in ay booliiska u sheegaan in qofka ay la tacaalayaan uu yahay qof hubaysan iyo weliba inuu yahay qof aan hubaysnayn ama wax kale gacanta ku haya. Geesta kalena, nin u dhashay dalka Holland ayaa loo aqoonsaday bukaankii ugu muddada dheeraa ee ku noolaa wadna aankiisa ahayn oo loo geliyey. Ninkan oo wadnaha lagaga bedelay wadanka Ingiriiska sanadkii 1984-kii, maadaama xilligaasi wadnaha bedelkiisa aan lagu samayn jirin wadankiisa. Waxaana hadda noloshiisa caadiga ah ku wataa wadankaasi, islamarkaana waxa uu aaminsan yahay in sheekadiisu ay tahay mid rajo fiican ku beeraysa dadka wadnuhu xanuuno amaba kuwa wadnaha laga bedelay. Bert Jensen oo 57 jir ah ayaa laga joogaa in ka badan 39 sano markii loo geliyey wadna laga bixiyey wiil dhalinyaro ah oo shil gaadhi ku dhintay. Ninkan ayaa isaga oo 17 jir ah lagu sheegay xanuun wadnaha kaga dhacay oo keenay in ay ku adkaato in wadnihiisu uu dhiigga si fiican u tuujiyo amaba uu qaybiyo. Waxaana muddadaasi dheer ee uu ku noolaa wadnahana dhowaan lagu daray buugga lagu diiwaan geliyo dadka dhacdooyinka la yaab kale dunida la yimaada. Waxaana uu sheegay mar uu warbaahinta la hadlayay inay suurtagal tahay in muddadaasi dheer lagu noolaan karo wadna aan kaagi ahayn, isla markaana ay tani rajo ku abuurayso dadka u baahan. Celcelis ahaana muddada uu qofku ku noolaan karo wadna aan kiisa ahayn oo loo geliyey ayaa la tilmaamaa inay tahay 16 sano. Hase yeeshee ninkan ayaa noolaaday ku dhowaad 40 sano, inkastoo daawooyinka uu wadnaha u qaataa ay ku keeneen xaalado kala duwan, taasoo keentay in uu yareeyo xaddiga daawooyinka uu wadnaha uu qaato. Ugu dambeyntiina, daawadayaal, saynis yahano ayaa tijaabinaya diyaarado nooca droniska ah oo ururinaya xog la xidhiidha cilmi baadhis lagu sameynayo la rabo in lagu ogaado jidadka aadka wax oolka u ah ee wax lagaga ogaanayo qabowga aadka u badan ee ka jira dacalka koonfureed ee dunida. Diyaaradahan aan duuliyaha lahayn ee droniska loo yaqaano ayaa haatanba socday boqolaal mayl si ay usoo ururiyaan xog ku saabsan oo gacan ka geysan karta in aad loogu fahmo sida isbeddelka cimiladu ay dunida u saamaysay. Khubaradan ayaa sheegay in ay adeegsanayaan diyaaradan ay aada waxtar ugu leedahay, maadaama adiga oo aan oogada dhulka marin aad meelo badan xog ka heli karto, islamarkaana macluumaad ka aad halkaasi ka soo hesho aad barbar dhigi karto xogtii laga hayay markii dhulka la maray amaba la isticmaalay. Taasina ay cilmi ahaan baadhayaasha dadka halkaasi wax baadhaya ay siin karto sawir dhammaystiran oo ku saabsan arrintan. Diyaaradahan ayaa loo sameeyey tijaab ahaan, iyadoo ay tallaabadani sida oo kale muujinayso sida horumarka tiknolojiyadda loogu adeegsan karo in lagu soo ururiyo macluumaadka deegaanka.
Waxaana dhegaystayaal arrintaasi tahay mid ka mid a tiknolojiyadii casriga ahaa ee muddooyinkii ugu dambeeyey dunida laga hirgeliyey. Xubinteenii sayniska iyo tiknolojiyaduna intaas ayay ku eg tahay. Waxaan dib idinku celin doonaa Maxamed Cabdi Xasan.
Barnaamijkiina waa naga intaas. Dhammaantiin waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.